Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa waxay ka wada hadleen kor u kaca ku yimi shidaalka iyo arrimaha Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Iiraan iyo Yemen, kadib kulankii khadka taleefanka ee dhex maray labadani hogaamiye. Labada madaxweyne ayaa waxaa ka go'an inay hubiyaan xasiloonida sahayda tamarta dunida, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Salmaan oo ah hogaamiyaha ugu badan ee dalkiisu uu dhoofiyo shidaalka. Boqor Salmaan ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la ilaaliyo heshiiska OPEC iyo xulufadeeda. Qiimaha shidaalka qaydhin ee caalamka ayaa kor u kacay 20% sanadkani. Waxay u badan tahay inuu dhaafo qiimaha lagu iibinayo foostada $100, sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha shidaalka. Sar u kaca qiimaha saliidda ayaa dhib ku ah maamulka Biden ka hor doorashada Koongareeska ee bisha Nofembar, taasi oo saaxiibadiisa xisbiga Dimuqraadigu ay difaaci doonaan aqlabiyadda aan badnayn. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.